Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne, cadaalad baad ka talisay. Shalay iyo maantaba waa laba ayaamood oo isku xiga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suurtogeliyey inuu wasiir siiyo beesha reer Xaaji Ayuub. Raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo bahda dhaqanka iyo saxaafaddaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suurtogeliyey inuu wasiir siiyo beesha reer Xaaji Ayuub, oo ah wasiirkii ugu horreeyey uu siiyey beesha reer Xaaji Ayuub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne, cadaalad baad ka talisay. Shalay iyo maantaba waa laba ayaamood oo isku xiga. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloon u ducaynayaa wasiirka oo hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Ayaan leeyahay, wasiir, Allaha kugu asturo xilka. Xuseen Bashiir Xirsi Wahan waxaan leeyahay, wasiir, Allah xilkaa kugu asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, guushii waanu gaadhnay, duca iyo salaamba waanu kula garab taagannahay haddaanu reer Xaaji Ayuub nahay. Horena waanu kugu ducaynay, maantana waanu kuu ducaynaynaa. Anigoo magacayga ku hadlaya, magaca beesha reer Xaaji Ayuub, suldaankoodii ah, dhammaantayo waxaanu kula garab taagannahay duca iyo dardaaran madaxweyne. Insha Allahu waxaanan ka barya Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawshaa bariga ka soo cusboonaatay sidaad ku sheegtay baaqaagii waanu kula garab taagannahay. Walaalahayna waxaanu leenahay, walaal, aan heshiino, aan wada hadallo. Dagaal wiil uunbaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Inta nool aynu badbaadino. Dad hore way, dad badan way dhinteen, maal waa baaba'ay, bal inta nool aynu badbaadino. Jid Waaqna waxaan leeyahay iyo Absamaba waarna dhexdhexaadiya. Intaas madaxweynaha intaasaan ku darayaa. Madaxweynahayna dhexdhexaadiyaan walaaladeen, walaaladood baa jooga. Bal gobolkii awiyaasha annagana walaaladood baanu nahay. Bal markaa madaxweyne, innagoo walaalnimo iyo derisnimo iyo wax wada lahaansho ka duulayna, Absame iyo Jid Waaqba way, Absame wuu joogaa, Absame iyo Harti hayna heshiisiiyo madaxweyne. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano. Ducad iyo dardaaranna madaxweyne waanu kula garab taagannahay. Dhammaan wasiiradii la magacaabayna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Allah idinku wada asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay garabkaagaanu taagannahay. Madaxweynaha lala shaqeeyo, beel ahaan, qoys ahaan iyo qaran ahaanba ha lala shaqeeyo, ha la isgarab taagnaado, ha la isku duubnaado. Idamka Ilaahayna waanu u ducaynaynaa, horena waanu ugu ducaynay, maantana waanu u ducaynaynaa. Shalay iyo maantuna waa laba ayaamood ayaan leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.